Dowladda waddanka Etoobiya, waddanka ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Abiy Axmed, dhibaato xoog le buu dalka Somaliland gaadhsiiyey. Dagaal cadaawadeed buu noo sameeyey. Sidii aanu filanay inuu ugu dhaco, sidii aanu filanay inuu calool adaygu meel walba uga degi jiray Eritrea iyo meel baas ayay ahayd hadduu run sheegayo dalka inuu u yimaado. Karis xun iyaduna ku waxla. Haddaannu annagu wax ku weyno, adiguna wax ku li'id. Oo badda Soomaaliya orodkiibuu Xasan Gurguurta ka kareeyey Turkiga, uu ka iibiyey kama kurana. Jabuutina xaarkaagay shiili doontaa Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiyaba. Marka meeshii uu godobta geliyey isaguna ku galay, dib umuu soo eegin. Dhaqdhaqaaqii heshiisku meeluu ku dambeeye mooye. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, warse la isku khiyaamaynayaa way yar tahay. Sidaad wax ku aamintaan aad bay u fudud tahay. Siyaasadda adduunku maanta aamin ma leh, gamac ma leh, seexasho ma leh. Ma jirto meelaad ka muuqato madaxweyne adiyo inanka ahayn. Xil baad soo doonatayna dee dadka badbaadsa. Maxaad la dhuumanaysaana laydiin laayay? Abiy Axmed waannu eednay. Abiy Axmed wax alle waxaan ka faa'iidnay oo jira ma jiro, waan ahayn cadaawad. Dagaal baa nagu socda xabadeed, ku lacageed iyo kharash baa nagu socda. Inta aanad adigu dhaqaaqin meeshan in la dumiyaa loogu tala galay. Madaxweynaha Somaliland waxaa waajib ku ah dee wuxuu galay inuu doono, hadduu waayena kolka horeba allaynu haysanay uu soo noqdo dee. Laakiin in ummadda loo aamuso, dagaalkii cadaawadeedna labada dhinac nagaga socdo, xildhibaanadii la kala kaxaystay, dagaal kugu socdo, lacag la keenay oo Waddani xisbigaa lagu garaacayo, oo dadkaagii kolba mid laga hadashiinayo, oo ummaddii buuq lagu abuurayo, waxaa noo horseeday Abiy Axmed. Sidaa daraaddeed madaxweyne, waxaa waajib qaran kugu ah inaad dardar geliso haddii ay wax ka jiraan heshiisku run ahaa oonu toddobaadkan ka dambayn. Haddii kale Etoobiya waa lagaga guulaysanaya gobolka. Ma garanayo wax xakiyey, ma garanayo wuxuu qabanaya Abiy Axmed. Waxaa la doonayaa wixii uu doonayey dee inuu ka dhabeeyo. Heshiis buu galuu saxeexay. Adigu madaxweyne ahaan Muuse Biixi, heshiis baan galay oon ku fadhiyaa dow nooguma lihid. Waxaad gashay doon, ka warbixi ummadda, ha u aamusin. Dhan walba waxbaa ka socda, ummaddaada ha ka hadhin. Warbixin sii, xidhiidh la lahaw, ku xidhnow. Maaha ummadda inaad u aamustaan adii Maxamed Kaahin. Xaaladdu waddanku meel adag bay maraysaa. Ummadda in laydinku diraa la doonayaa. Idinkiina meelaad joogtaan lama hayo. Xilka lama soo doontay, waa lagu shaqeeyaa. Marka waxaa waajib qarana inaad ka daba tagto heshiiskii, inaad difaacato heshiiskii, inaad mood iyo noolba ku difaacato, inaad aamustaan adiyo Maxamed Kaahin ma aha. Waxaan maydaan filayn markaad soo doonayseen xilka inuu dhacayo, inuu dalku sidan yahay, inuu ka dhibaato badan yahay. Waddannimaan u dhagroobin, waddannimaan difaacin, waddannimaan dharka ula bixin dee ma xukumo. Haddaad doonaysaan dadku inuu sidaa un isku caayo dawlad la'aan, berritana faraha isla gelayaan. Wasaaradda daakhiliga Somaliland waa eber. Maxamed Kaahinna waa ku fashilmay. Dhibaatada waddankan haysataana waa wasaaradda daakhili la'aan. Isagoo ku ag fadhiya hoteelada fadhiya Maxamed Kaahin, fataatiirta ciyaaraya, ayaa haddana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku qoran. Dalka isagaa soo geliyey nimanka Daarood, dalka isagaa dumiyey Maxamed Kaahin. Kumaad canaanan, kamaad qaban, kamaad bedelin, adna waad la duntay madaxweyne. Dhibaato kale dalkan ma taalo wasaaradda daakhiliga ahayn. Barasaaba ma lihid, waa wada ciyaal taariikh aan lahayn, mid keliya wax kala garanayaanu ku jirin. Marka sideebaa dawladi kugu jiri karaysaa wasaarad daakhile oo bilaa barasaaba oo bilaa wasiir daakhiliya? Sidee bay kugu jiri karaysaa toon cidi ku difaacayn ood afhayeen laadahay oo xisbigii Kulmiye bilaa afhaye yahay? Annagu aanu dibadda ka difaacayno, damiirkaygaa difaacaya dee annaga adduunna naguma siiyo, kuma qaadana xisbiyada.
Saa daraaddeed dagaalka inagu socdaa wuu ka wen yahay xisbiyo, dagaalka inagu socdaa wuu ka wen yahay dhexdeenna. Dowladaha inala dagaalamay inaad fahantaan weeye. Dowladda Etoobiya haddii ay heshiiskii ka dhabayn weydo, haddii ay u soo dhaqsan weydo, haddii ay militari ahaan iyo siyaasad ahaanba taageeri weydo Somaliland, waxay gashay xaaraan buu ahaa. Ummaddana isku dilaysaa, annagana dhibaato nagu ah, isaguna ku jabi doona Abiy Axmed. Saa daraaddeed waxaan leenahay heshiiskii laka wiswisnaa laka shakinaa boyd naagta maxay tidhi saanti? Madaxweyne, heshiiskaasi shaki buu leeyahy, ummadda u bayaami. Haddii lagaaga baxay sheeg. Meesha meel kale baynu ka yimin, baloodhka waddamo kale baynu ka yimin oo waa daf. Adduunyadu maanta waa wada garqabsi. Haddii wax ka jiraanna ma qaadi karana wakhti kale intuu colaadna geliye Abiy Axmed inuu halkaa naga daawado. Ma qaadi karana sabab loo sababeeyo in intaa laga maqnaado heshiiska. Ma qaadi karayno colaadda nagu socoto darteed haddii aanu militari ahaan, siyaasi ahaan taageerin qaranka Somaliland. Haddii kale waxaagu fudayd deg deg u ahaa, madaxweyne, khasaaraana lagu dhacayaa. Taasna ummadda ma qabato, ummaddan dhimatay ee bacadka taalee bilaa rajada ah. Saa daraaddeed waxaan ku leeyahay dagaalka kugu socdaa maaha xisbiye eh, waa dowladaha kula dagaalamaya eh. Dee adiguna fadhiga ka kacoo, dalkii heshiiska aad la gasho u sheegoo, ama ciidan ahaana kugu taageeraan hub, ama ha kugu taageeraan siyaasad ahaanoo ha yimaadaan dalka. Haddii kale ha caddeeyaan inaanay geli karin. Ma aha inay gudub noo sameeyaan ay nagaga tagaan.